Jabra iyo hogaamiyaha tiimkaasow oo isku ballansaday boxer in ay wada dheelaan oo feera oona cidna kala celinaynin.
Si toos waxaa u tegaynaa boxer, waa saxiixaysaa, waa saxiixayaa, saacadda isdagaalaynaan qorinaynaa, waxaan dhigaya lacagtaan dhigaynaa, toos waan galaynaa, cidna kala qabanayso Ilaahay awartina ma jirto, waana wax go-an dowliyana, xataa cid ku taabanaysa ma laha.
Jabra oo sheegay cunugii darad lagu garaacay Nairobi in uu ka dambeeyey Asad Faqdiid.
Rajo ma ka leedahay Nairobi? Marka ereyga markuu saas dhahay qayb.
Yaa ku oranaya hadalkaas?
Hadalkaas Asfaqdiid anay dhahaya.
Okay.
Kadib wiilka la garaacayay ayaa reply usoo galay Asad Faqdiid, markaasuu ku yidhi: "Maxaa kaa galay Jabra? Hadduu rabo Nairobi habeen iyo maalin ayuu imaanayaa."
Asfaqdiid aniga markuu yidhahay wiil Garow wuxuu galay reply, wuxuu ku yidhi: "Maxaa kaa galay Jabra? Hadduu rabo Garow, hadduu rabo mataqaanaa Nairobi wuu imaan karaa, maxaana ka bedeli kartaa ee inaad"
Soo dhawaada asxaabta, muuqaalkan isla fiirinayna. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa channelka haddaad ku cusubtiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkeena like u taabta, asxaab fara badan si uu gaaro. Muuqaalkan ayaan isla daawa doonaa, bal wixii nooga baxan waa isla arkaynaa ee muuqaalkeena ayaan gudagelaynaa.
Tiimkaasoo shaqo iyo shuqul kuma laho. Waxaa la isku dirayaa Ogaadeen iyo cid Majeertaan la dhaho. Waxaa la rabaa in maaragtay dagaal hore sii jiray oo maaragta Habargidir iyo Majeerteen loo bedelo, maadaama baryahan waxaas uu meesha ka socday. Waxa meeshan idinka fikirayn baa ka socdaa. Ogaadeen lilaahi uu ka yahay ninkaas Ogaadeen. Aniga horta waxaan waxay lahaan leenahay waa la sheegaa. Dibra one on one baa idhaahde, diyaar baan ku yahan ku dheh dadka hortooda luuq baan isku ballansan annaga waxaan samaynayno.
Ninkan yaa dilay marka? Yaa dilay ninka isdilayna? Waayo ninka colaadiis ka bilaabantay?
Olo kala dishay, waxaan ku sheegaa lagu dilay walaal. Aniga goobjoog kama ahayn, intii oo xog aan maqlay aan kuu sheegay.
Ay fayo mudgal.
Marka ninku, yani ninku waa qolamaan ka wadaa. Ninka magaciisa ma noo sheegi kartaa? Ninka ay naagta isku qabsadeen ma noo sheegi kartaa? Ninka ay naagta isku qabsadeen ma noo sheegi kartaa? Ah, may su-aasha iga jawaabo. Ninka ay naagta isku qabsadeen ma noo sheegi karaysaa?
Nimcaanow, ninkan markuu jawaabayo, because of ninkan waxyaala badan oo qaranaya inaadan afkiisana kama soo saari kartid. Ilaahay qofka waa qof wax badan.
Maya, tiimkaas isaga kaca su-aasha u daaya, kadibna ka jawaab adigu qaado.
Tiimkaasoo shaqa ku lahayn, tiimkaasoo shaqa ku lahayn, Ogaadeen baa shaqa ku lahayn, ummad kala islaysay. Nairobi waa magaalo weyn, Soomaaliya oo dhan baa joogtaa, waa la isdagaali karaa. Labada isdagaashana tiimkaasoo maaha, Ogaadeenna maaha.
May Su-aasheeda fahan, su-aasheeda fahan. Wiilka ninka saad noo sheegtay, waxaad tiri wiilka nin kale oo uu naag ka shukaansaday darteed bay dagaal ku qarxay ee tiimkaas uma qusayso. Macnihii gabadh bay isku dileen, wiil bay gabadh isku dileen. Wiilka ay gabadha isku dileen ee magaca tiimkaas uu maanta dusha laga saaraya dilka ninka waa aya ninkaas magaciisa ma garanaysaa?
Aniga wariye ma ihi, midda kale Majeerteen ma ihi. Inaan si dabagalana wax dana igu jira ma lahan, may fahmaysaa?
Nimcaanow, in adeer, Nimcaanow, in adeer, hay way fay mudka gal, anaa ka jawaaba su-aashaas, mudka gal.
Mid maaha niyo.
Fay mudka gal, ma anaa ka jawaaba, fay mudka gal, dee mudka gal, anaa ka jawaaba. Su-aasha lagu weydiiyey already way dhamaatay, waana ka jawaabtay. Mudka gal in adeer, waa ka jawaabtay, mudka gal su-aasha. Nimcaanow, anaa si waadix idinkugu sheegaya sida wax u jiraan. Weliba wiil Garoowe waa soo fadhiisiin karaa, wixiise ku bilowdayna anaa og in adeer.
Dee intaad ogtahay bulshada u sheeg.
Waxaa dhacday in adeer, waxaa dhacday aniga iyo waxaa isqabsanay dhalinyartan tiimkaaso ayaa dhaxdaas oo aniga soo raaligelinaya. Waa isqabsanay, waa ka heshiin, waana ka xaaltanay, ma fahantay? Waxaa dhacday intaan heshiinin, markaa isqabanay intaan heshiinin, waxaa comment, waxaa qol soo furtay Asas Faqdiid nina dhahaan aa soo furtay anoona ogeyn. Asas Faqdiid aa soo furtay. Asas Faqdiid anuu ii hanjabay, wuxuu yiri: "Jabra, raggii aan aniga shalay ku baraayay oo aniga aan ku baraayay miya mataqaanaa soo caysay niyow, waana qaldan tahay ee raggaan nabadgeli, waa ragga isku meel wax ku cuntay, waana walaalada." Waxaan ku yidhi: "Okay, move on, hore ugu soco." Waxaan waa aniga raaligeliyey. Commentigii mar Faqdiid markuu hadlaan wuxuu yidhi: "Jabrow, Garow rajo ma ka leedahay Nairobi?" Marka ereyga markuu saas dhahay qayb.
Yaa ku oranaya hadalkaas?
Hadalkaas Asfaqdiid anay dhahaya.
Okay, sida.
Asfaqdid aniga markuu yidhahay wiil Garow wuxuu galay reply, wuxuu ku yidhi: "Maxaa kaa galay Jabra? Hadduu rabo Garow, hadduu rabo mataqaanaa Nairobi wuu imaan karaa, maxaana ka bedeli kartaa ee inaad Jabra nabadgeli oo hore uga soc barnaamijka camal." Uu sidaas ugu galay commentiga. Marka wiilkaana waa la taargaraystay, taargadaa laga dhigtay.
Waan fahmay.
Asad Faqdiid, dhagayso markaa ku wada sheekada. Asad Faqdiid waa saaxiibkay, waana is aragnay.
Waa inaan mataqaa isla soo kornay, isku meelna meel degneen. Asfaqdid dabeecadiisa ana aqaano. Asfaqdid qofkii comment usoo qoro ama comment caya qofkii usoo qoro, wallaahi oo bilaahi oo tal habeenkaas ma seexda. Asfaqdid biya cabaya, Allah igu dilo.
Waay, su'aal baan ku weydiinaya Jabra, kiiskan waad ogtahay, su'aal baan ku weydiinaya marka.
Waa aniga biyaha caba, Allah igu dilo.
Waan ku aaminaya, I believe you, bro.
Ma seexdo.
Uma baahnin inaad dheerato.
Asfaqdid qofka comment u gala ma seexdo.
General, uma baahnid inaad dheerato, uma baahnid anigu fiiri, horta yaraanteyda anigu dee mataqaanaa dhallinyarnimadii markaan qaangaadhay askari baan noqday, nin aad wax u fahma baan ahay. Su-aasha marka adiga ku weydiinaya waxay tahay, soo dhow, soo dhow, waan kuu dhiibaya. Su-aasha waxay tahay marka bulshada waxaa rabaa inay fahmo kiiska, in la fahmaa la rabaa. Su-aasheedu waxay tahay, kaasin ninkani wuxuu sheegay inaa wiil Garawe ninkay ugu qoran tahay uu gabadh la sheekaysan jiray, gabadhaasna ay nin kale u dhaxday, arrintaan uu dagaalkoodu ka bilowday. Arrintaas adigu fikir ka soo horjeeda qabtaa, magaca tiimkaasuna ay arrintani ka fog tahay oo la isticmaalaya magaca tiimkaasow. Wiil Garawe aqoon ma u leedahay? Halkana ma inoo soo saari kartaa Generaal Faygu isagu joogo si kiiskan loo fahmo oo bulshada Soomaalida ku wareersan tahay wax uga fahanto? Ma soo saari karaysaa? Ismana afgaari doonaan. Nin walba su-aal halkiisaan ku weydiinaynaa. Intaa ma noo samayn kartaa?
Waayahay, waxaa samaysaa wiil gol oo shargaraynaa suu live-ka.
Haa, wiil Garawe u sheergareeya, waaba intaaba in adeer.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Horta waa idin salaamayaa nimanyo, waan isdhegaysano. Waxaa la yidhi wakhtigu waa susumayaa, midna waa la sugayaa. Soo jira ma noolay, qarni waliba wuu socon, safna wuu ka daba dhalan, hadba koodii sare kaca waxaa sahayda uga taga kii hore sagoontiyey. Yo dadkii horta innaga inaga horreeyey wax sidaan u dhaqma iyo nooc loo wada dhaqmi jiray qaabkaani ma aha. Haddaynu hadda waxa weeye inagu dhallinyarada hadda soo socoto waxaan u horseedno, jiilka innaga inaga dambeeyana sidaan iyo si ka daran buniyo usii dhaqmaya. Waxaanuna wax dhaqan Daarood ahaan jiray ma ahan, wax waxaa weeye awoowayaasheen ay kusoo dhaqmeenna ma ahan. Waxaanina inaadeer waa jan fiiri lafageel. Aniga hadda waxaa ii soo baxday lafageel ayagaa la isku jabiyaa. Dadkan Daaroodka ahi dunidii waa wareeriyeen, Soomaaliya waa waaleen. Shaxdaan annagaa waxaana lagaga dhigay lafageel ayagaa la isku jabiyaa. War waxaani niyahow waxa weeye wax taariikh gelaya weeye niyahow. Taariikhdan waxa weeye wax xun inay noo galaan ma wanaagsana. Ilma adeerayaalow, waxa weeye indhaha aad isku aragtaan, anugu waxaan idin odhan lahaa cadowgaa kale ku eega inaadeer oo dadkaas shisheeyaha ku fiiri. Hadda candha alisay baa wuxuu ka dhaadhicinayaa dadka indha caddaa wuxuu ahaan jiray on ali. Fiiri tiimka nimankan, tiimka dhallinyarada waxay ku leeyihiin nimanka wixii Habargidira qaar baa waxay aaminsan yihiin inaan Hawiye loo dhowaan, Habargidirna la taaban, oo waxa weeye ay yihiinba mataqaanaa ayaga iyo Ogaadeenku ay Daaroodka kale iskaga dhow yihiinba. Indha caddaa on alif ahaan jiray bay ku leeyihiin. Warniyow yaan khiyaali la idinka dhaadhiciniyaho. Dadkan idinkaa wada dhashay, idinkaa wada dhiiga, idinkaa hadduu Ilaahay kuusima ogol yahay in adeer weligiin soo wada dhaqmi jiray, yaan jambal la idin kala tuurin niyahow. Wax fahma niyahow. Haddaan hadda inagu waxa weeye jiilka inagu hadda dadka jooga aan waxaan u horseedno, Ilaahay baa igu ogtanaya, aamunuun baa kufurta bilaahi dhagaha la isjari doonaa niyahow. Habartii kuftaba meel baa lagu dili doonaa. War waxaasi dhaqan ma ahan niyahow. Waxaa weeye Daaroodnimadu ha shaqayso. Geel jira geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa baa layihi. Xamaasad inagu innagaa isugu filan yaan waxaa weeye la inaga dhex shaqayniyo, baashana meel xun yaan la gaarsiin. Ilmaha reyaal, waa idin salaamayaa. Intaasu wixii aragti ah oo fikirkayga ah weeye oo aan idin dheerahay. Waxaana waxaa weeye wax taariikh
U cadeeyey yarkay tiimkaas u cadeeyey ninkaas inuusan Nairobi joogin, cayda noocaas iyo aflagaadana Nairobi gudaheeda uusan ka samaynin, waxaasna aysan waxba ka jirin oo social media ay tahay. Waa cadeeyey, waan weyd anaa janaalka weydiiyey arrintaa, u cadeeyey. Wuxuu yidhi ninkaas Xamar buu joogaa, ma joogo Nairobi iyo meel u dhow toona ma joogo dhaha, ma garata?
Baraha bulshada dadka oo dhan loogu sheego wey. Nimankan tiimkaasow waxay lamid yihiin Sitaki Jua iyo Sububao oo kale.
May, tiimkaas waa isku jiraan, dad badan bay isugu jiraan.
Way isku jiraan, way isku jiraan, laakiin waxaan u baahannahay in yani hadda fiiri nimankaas cid walboo ku khaldanto. Hadda waxaa sheegteen nin Geriya, waxaa la sheegay Jidwaaq, Ogaadeen baa sheegteen gruubka marka noocaasa.
May, nin geriya ma taaban bastar, nin geriya ma taaban. Aniga niman badan oo reerka Waa kii ninka geriga la dilay.
Garanayaba. 2021 Cabdiraxmaan aabiisa waa aqaanaaba, waree abeesweyn inaad
Dee waa ka halkan iigu samee. Marka waxaad tirahdaa dadkoo dhan bay dilayaan.
Ayuu ku jira
Fiiri big man, horta fiiri, haddii uu qiimo leeyahay oo qof xil ka qabtaa uu qiimo leeyahay, Cabdirashiid baa ugu laandheeraysan Ogaadeenka. Ninka uu ku xiga Cabdirashiid uu ku-xigeenka u yahay waa nin geriya, waa big man. Marka in adeer qabaayil wax badan meesha kuma jiro.
Qabiil lagama hadlayo, dad wixii qabiil baa anaa aqaana ninka nin goosixma wey, ninkii taliyaha booliska.
Gawsaxumo qabiil la yidhahdana geri kombe kuma jiro, gawsaxumo kuma jiro.
Ilka xuma ka waa Ilka xuma oo goosiilka
Ilka quruxda bastar iyo bastar kule nimanka Maxamed Geri baa la yidhahdaa. War yaa Ilaahay yaqaan, Kenyan baan nahay.
Nimcaanayo maqal ilmaha maqal niyo 2021 bay ahayd. Aan waxaan u arkaa laakiin laftigiina Daarood noqda ama Soomaali kala noqda inaa tiimkaasoo wax kale laga hadda nimankan qooyac iyo ragga waaweyn la sheegayo niman dad qabsadana ma ahee. Waa qooyacana horta madeer laxmiyaan nahay. 2006 maalinku imaanay Nairobi ilaa hadda waan xiriirnaa. Inaad arow tiimkaasoo ragga waaweyn Meeshan magaca Soomaali ku jooga ama mid ogaadeen ee xalfadaha dadka ka banadi jiray ee awoodda mataqaanaa wixii khaldan wixii saxan kala saari jiray iyo tiimkaasoo dambe idinku laftiina kala barta. Raggan hadda ka shakeeyay ninka yihiin oo qabiilkoodana yaqaano. Hadda wiilkan Saleymaan ee caytamayo ma kula tahay inay tiimkaas u dayn lahayn? May dayn lahayn walaale mayse. Midda kale, wiilkan waxaa lagu dilay inaan waa in la caddeeyo, because wuxuu commenti soo qoray inaanu in intii la daba raadsado ninkan mission baa lagu dilay ninkani ama naag waxaa ka dhaxayso ama qaabka nin la yaqaano xataa wiil garow maaha soo nin la yaqaano baraha bulshada soo galo dad
In adeer, Xirsiyow, waxba iskaga laaban. In adeer, barnaamijka kiiskan uu cad yahay, Asfaq diidana ka dambeeyo, Asfaq diidna ha qirta in adeer.
Asaq shalow tagay, shalow hadlay nin asaq.
Waa mahadsantahay. Shalo hadla soomaa in adeer, waa mahadsantahay. Asfaq diid inuu ka dambeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, I believe 100% waa aaminsanahay.
Kuwa dambeeya Jabra Asfaq noo sheeg.
Asfaq diidaan ka aqaana aniga. Asfaq diid hal comment loo soo qoray wiilay yidhaahdaan haddaa taqaanaan Soomaali Muqdisho Star, wiilay dhahaan intuu hal comment usoo qoray asagoo Nairobi joogo, aniga asagana soo caayay uu si qaldan noo soo qaatay.
Generaalkii ka eeg, gastiga generaalkii ka eeg.
Sug Nimcaalo, sug inaad anaa wata hadalkee. Ina adeer, intuu baxay uu tiimkaa soo kaxaystay, uu wiilka soo qabtay, uu wuxuu rabo kasoo sameeyey, uu soo noqday. Asfaqdiid nin wax loo soo qoro ka dabahara dadka ma ahan ina adeer, waana nin oo gunnimo dagaalamo. Asfaqdiid inuu ka dambeeyna waa ogahay. Asfaqdiid aniga nin iga garasho og ma jiro, waana saaxiibkay, waana nin mataqaana in badan aan aqaano. Asfaqdiid kiiskan asaa ka dambeeya, wayna ku cadda in adeer, hana soo garbaxo.
Okay, marka waxaad leedahay Asad Faqdiid.
Jabrow, inaad masnugaal hal mar soo qabo, ubax soo turo masnugaalow.
Fiiri, ma waxaad leedahay marka Asad Faqdidii wiilkana wax ka dhexeeyeen? Haddii wax ka dhexeeyey, adigu wixii sheeg, maxaa ka dhexeeyey oo ku mishimay kula tahay?
In adeer, waxa ka dhexeeya waxay tahay wuu caaye, commenti uu usoo qoray asagoo aniga ii hanjabaayo, commenti u qoray, commentigaasaa laga raacay. Wiilkii rag buu usoo diray, commentigaa loo soo galay, wiilka adresskiisuu sheegay. 3 bilooda chance lagu gaadaa, maadaama wiilkan asagana tiim badan leeyahay, asxaab badan leeyahay, sidii loo gaadayo one day 3 bilo kolaa lagu qabtay asagoo garoon kubad ka soo baxay. Kiiskana kiis la ogaa waaye uusan Asfaqdiid ka dambeeyey. Inaad waa iska cadda haddii inaad waxaas dee waxa mataqaana wax in la qariyo mataqaana u baahanba maaha.
Marka Hadaladii wiilka la weydiinayo waxaa kamid ahaa sayidka Nairobi ka taliya waryaha, Nairobi ka taliya waryaha.
Ma fahantay? Ma Kuu daaraa ma rabtaa? Ma kuu daaraa ma rabtaa? Saddex su'aala la weydiiyey, saddex su'aala la weydiiyey. Fiiri, fiiri Xirsiyow, saddex su'aala la weydiiyey. Su-aasha koowaad waxay tahay Nairobi yaa ka taliyo oo waxaan mataqaanaa tiimka zow uu dhahay. The second one waxaa la weydiiyey Asad Baqdiid oo magaciisa la dadbayo oo la yiri raaligeli, wuu raaligeliyey, uu asna afkiisa ka sheegay wiil Garoowe. Midda kalene, tan saddexaadna waxay tahay ninka tiimkaas oo ka mid ah raggii uu soo dalbaday, nin ka mid ah wuxuu ku shukaansaday gabadhiisa. Saddexdaas kiisaa loo qabtay wiilka. Inaad wax.